Inaynu goobjoog ka ahaano saaka tababar amba inaynu istusno nidaamka casriga ah aynu u soconno, oo runtii sida laga dhawaajiyey noqon doona dhammaystirka PFM-ka amba public financial management systemkii ay dowladdu soo waday muddada 2da sana. Kasoo qaybgalayaasha oo runtii ah halbowlayaashii shaqadan waday, xafiisyada kala duwan, hadday tahay Baanka Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye shaqadii aa hayseen qaabkay sidii laga dhawaajiyey ay isku bedeli doonto ayaa runtii tababarkan ku saabsanaanaya. Waxaanan uga mahad celinayaa the unitka inoo soo diyaariyey, Cabdifataax iyo Garaad iyo Shucayb, oo runtii iyaguna halkan idinku siin doona nidaamka aynu u guurayno TSI-gu nooca shaqadiinu ay noqon doonto. Badin maayo, waayo madaxdii iga horreysay baa already muhiimaddu inoo leeyahay TSI-gu guud ahaan qaranka uu leeyahay, gaar ahaanna shaqooyinkaynu hayno qaabku muhiimadda ugu leeyahay aad iyo aad ugu dheeraaday. Wuxuun baan xoojinaya dee nidaamkeena maaliyadeed intii systemkan casriga ah ee public financial management maaliyadeed, intii systemkan casriga ah ee public financial management systemka Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud iyo xafiisyada kala duwan ee la shaqeeya ay fuliyeen amba implement gareeyeen, isbeddelka dhaqaale amba qaabka matalan oo kale miisaaniyadeena iyo guud ahaan kasoo bilow bilowga ilaa fulinta ay isku beddeshay, runtii waynu ognahay. Maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka ayaa TSI guna uu qayb ka noqonaya amba uu soo gebagabeynaya inay dowladdu khasnad midaysan yeelato, oo wax alla waxa miisaaniyaddii la diyaariyey iyo tii aan miisaaniyaddeena ku jirinba halkay soo gelaysa iyo halkay ka baxaysaa inay midaysnaadaan, si markaa reconciliationku uu hagaago oo miisaaniyaddeena amba dakhligeenna amba qarashaadkeenna soo gelitaankiisa iyo bixitaankiisuna ay u noqdaan wax midaysan. Taasi waxay inoo saamixi doontaa in runtii wax badan oo marka hore amba wakti qaadan lahaa amba si kaleba matalan u fuli lahaa oo sidii lagu talagalay u fulo ee loo diyaariyey ee loogu talagalay, impactka amba saameynta ay keenaysa ana ay noqoto in sidii matalan oo kale wax waliba loogu talagalay ay u fulaan. Runtii waxaan qabaa muddadaa inoo hadhay dhamaystirka projectiga ee fulintiisii ka hadhay ee dhowrka bilooda, idinka inaad la sii socotaan qaabka shaqadu noqonayso runtii aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay, waayo cidda hawsha haysaa waa idinka. Halka la marayo iyo halka loo socdana inaynu sii ogaanaa waa muhiim. Sida shaqadu isku bedeli doonto iyo waxa kusoo kordhayana waa muhiim. Idinka laftigiinana, maadaamaynu projectkii ku dhex jirno, in wax badan, maadaama qofka userka ee shaqaynaya ee isticmaalaya laga yaabo kaba khibrad badan yahay ka dibadda ka jooga, in wax badan idinka laftigiina waa kusoo kordhisaan, waayo improvementka aynu ku samaynayno shaqada daily aynu hayna waxa weeye xogaha la helay qayb ka noqonaysa. Marka idinka laftigiina dhinaciina aynu input badani ka yimaado oo runtii aa usoo gudbisaan tiimka halkan tababarka idiin soo jeedinaya, si markaa aynu ugu salayno fulinta mashruucan TSI aynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala inuu sanadka dambe inoo hirgalo. Runtii sida madaxdii hore uga dhawaajisay, systemkani sidiisa wuu ku cusub yahay caalamka. Waxaa laga yaaba Africa dalalka waaweyn ayaa dhowr sano inaga horeeyey fulitaan in la implement gareeyo oo sidii lagu talagalay loo fuliyo. Marka Somaliland waxay u noqonaysaa runtii horumar aada iyo aada u weyn haddii sidaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala uu inagu fulo oo sanadka dambe aynu bilowno khasnada midaysan ee dowladda, in resourceskeenana si fiican iyo cashka aynu haynana si fiican u maarayno, saameyn fiicanna ay keento oo dhaqaalaheenna ay ku keento insha Allahu tacaala iyo dee hawsha aynu qaranka u hayno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Tababarku waa inoo furan yahay dhowrkaa cishee aa runtii halkan ku qaadan doontaana, iyadoo shaqooyinkii dee cuslaabay ina sugayaan.
Oo aanu wakti badan idinka qaadan doonin inaa wax badan oo inputa idinkuna keentaan.